Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha weyn ee maanta la ciyaarayo oo Soomaaliya ay ku jirto, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaarihii xalay min Argentina iyo isdiyaarinta ugu weyn England ee ciyaaraha Yuroga iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan ciyaaraha laga filayo. Kala iibsiga ciyaaraha baan eegi doonaa, ciyaarihii maxaa ridayay wax aruurinta Ingiriiska oo muddo dheer kadib koob ku guuleystay iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaad islaam iyo asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina aanu duceyno walaalahayn laabka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Koley waxa weeyaan maantana waa maalin ciyaareed oo weyn, waxaana la ciyaarayaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee xulalka min Turkiya iyo Poland, Netherland iyo Iceland iyo kuwo kale jiri doona. Xataa caawa isreebkii koobka adduunka ina waa la ciyaarayaa ee Africa, wadamada Africa, Masar iyo Guinea ayaa inuu kamid ah wadamada ciyaaraya. Sidoo kale waxaa ku jira Soomaaliya iyo Botswana oo inuu ciyaaraya 4ta galabnimo galabta. Waa kulankii labaad ee ciyaaraya. Maalin weyd baa ina laga badiyay runtii Algeria iyo Uganda. Marka African waxay ciyaaraysaa isreeb koobka adduunka oo ay kamid tahay kulamada maanta dhacaya xulkeena Soomaaliya uu ciyaarayo. Waxaan rajaynaynaa nasiib wacan, yaa kufuw kale nooma yaal maanta, inuu badiyaa ama ugu yaraan xataa draw yaa macquul weeyaan, laakiin guuldaro kale nooma jirto runtii, waa naloola yaabaa. Marka waa ka Argentina xalayna Messi oo fadhiya ayaa Angel Di Maria waxa uu dhaliyey gool isagoo 36 sano jira, kubad fantastic. Weli wuxuu muujinaya inuu khatar badan yahay. Yaa ninkan wuxuu sheegay ciyaarahan America inuu yahay kii ugu dambeeyey. Marka diyaar garowga ugu dambeeyay Argentina xalay 1-0 bay ku badiyeen. Goolka uu keenay Angel Di Maria daqiiqadii 40aad ciyaarta. Messi xataa uu banaanka fadhiyo odagu u sacabtumay, walow Messi bedel kusoo galay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay hal gool oo ay Argentina ku badisay, waxaana Messi uu rabay xataa Angel inuu halkan keeno Miami. Sidoo kale maalin Neymar ayuu sheegay inaanu suurtagal ahayn in MSN hadday midoobi karaan. Wuxuu yiri ninkan sanadan uu Carabta ka dhaawacnaa, marka kooxda Carabta oo nooma ogolaanaysa hadduu yiri, bal sanado kale nasiibkeenu yiri, laakiin hadda nooma soo socdo. Xataa Sanchez baa saacad ugu dambeeyay suuqa soo fuulay oo yacni free lagu qaadan karaa. Inter Miami baa ku jirta kooxaha xiiseynaya inuu River Plate Argentina aado, Udinese, Parma iyo Turkiga qudhiida inuu aadi doono. Waa ka Ingiriiska waxaa usoo laabtay ninka la yihahdo Jude Bellingham oo la sheegay maalin laweyd tababaruu sheegay haddaan rabno yiri inaan Euro ku guuleysano kali Bellingham kuma tiirsanaan karno. Inkastoo Bellingham yacni mararka qaar u muuqdo Madrid markuu u ciyaarayo inuu iska taagan yahay garoonka oo wax saasaan u hayn, laakiin macnaha ma xaqiri karti staadka sanadkan uu sameeyo oo ah ee ninkan uu sisi kala soo dhaaf u dhaliyay 23 gool, 13na uu caawiyey. Haddana kulamada qaar Madrid waxaa isleedahay war ninku maxaa ka xaala sida la loo cimaamada loogu tuurayo loo bubuunayo isma laha. Laakiin Ingiriiskan waxaa la sheegay in ninka la-aantii yacni aanu socon karin. Marka tabaro wuxuu yidhi Bellingham le kuma tiirsanaan karno, way dada kale leeli karaa urnaf isgeliya, Bellingham le ma sheegi karne. Hadda Bellingham maalmahan waxaa la siiyey nasiino maadaama Jubilee ku guuleystay tababarka ugu dambeeyay Ingiriiska uu yimaaday saacadii ugu dambeeyay oo England uu kusoo biiray diyaarintii ugu dambeeyay galaysa. Labadii ciyaar lasoo dhaaf ugu maqnaa Ingiriiska oo tii ugu dambeeyay guuldare kasoo gaartay Iceland oo Ingiriiska mardhac weyn ku noqotay. Ya marka Jude uu iskeenay baa lay runtii. England ciyaartooda ugu horey waxay la ciyaari doonaan wadanka Serbia, shaalka lagu ciyaarayayo, taasna waa taa. Ingiriiska waxa weeyaan 58 sano wax koob kuma guuleysan. Sanadkanna waxay bilaabanayaan iyagoo ah safka ugu qaalisan dunida oo dhan. Yaa markaad fiiriso xitaa wadamada Euro ka qayb galaya, markaad fiiriso Ingiriiska safka ay ku fadhiyaan marka la qiimeeyo xitaa waa 1 bilyan biyo, waxay taa ka badan isku darka Belgiumka iyo marka la isku daro German xataa oo la isku geeyay iyagaa kasii badan xataa lacagtii ku fadhiyaan ciyaartoogooda macnaha. Marka nimanku niman ciyaar gala ma aha, haddana saas ay tahay indhahay miriq miriq ka siinayaanoo waa ka kolle Ingiriis waan sugnaa hadday soo afjari doonaan koob la-aanta haysata tan iyo 1966dii, waa 58 sano. Waxay ka mid yihiin wadamada sanadku doonaya habaarka inkaarta ka haysa koobka inay soo afjaraan. Hadda fiiri Jarmal oo kale, World Cupkii ay ku guuleysteen kadib adi 10 sano ka hor wax koob kumaanu guuleysan oo weyn. Faransiiska oo kale ayaga 2008 World Cup kadib Eurogan ay ku sari la'yihiin. Talyaani isagu wuxuu bilaabanayaa Champions ah. Spain ayaantan wax ma qaadin. Portugal qudhiisa Eurogii kadib inagu tagtagay ayaantan. Belgium inkaara iska haysta. Marka wadamo waaweyn waxaa jira sanadkan inay iska soo afjaraan inkaarta koob la-aanta. Ingiriiska ha ugu badnaaday 58 sano ah oo aan wax koob ku guuleysan waliba. Laakiin ninka waxaa loo waabsan yahay Grealish. Xataa qaar ka mid a falanqeeyaashu Ingiriiska, ciyaartooyga Ingiriiska, waxay leeyihiin Grealish oo laga tegay shock bay ahayd. Xataa ciyaartooy Ingiriiska marka Grealish laga tegay, waa ciyaartooyga hadda la xushay, way yaabeen baa leeyahay. Imika xataa waxaa lasoo warinayaa wararka Jarmalka, xulka Jarmalka laga soo dhex warinaya, waxay sheegayaan inay la yaabeen Jack Grealish oo laga soo tegay. So waxay ku leeyihin ninkaas nin musiibo buu ahaa oo ciyaartooyga kasoo horjeeda ka caraysiiya maanta dhan, moogtahay, saas la ujiidaa, waa kufa, waa dhaca, qofkii jaala la siinaya. Waxay leeyihin marka ninkaas oo laga tegay Jarmalka shock bay ku noqotay baa leeyahay ciyaartoygooda in laga doorbiday ninkaas Eze iyo Gordon iyo in laga doorbiday ya aad bay ula yaabiyin baa leeyahay runtii. Marka ninku nin waa loo waabsan yahay weeyaan, meelaha haba iska murqo weynaaday Bruno hajijiide. Taasna waa taa. Ronaldo wuxuu isu diyaarinayaa Euro kale inuu ku guuleysto. Waa ka odagu weli ya da-da number weeyaan baa ku leeyahay runtii. Dhalinta yara xataa saa uma diyaarsano si loo diyaarsan ujeeda kabiirka ya waa ka. Cristiano wuxuu rabaa inuu sanadkan ku guuleysto mar kale, wuu doonayaa Euro oo hadda kahor ugu guuleystay, markaas oo la sheegay xitaa inuu u muuqday inuu ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Euro ku guuleystay isagoo tababari kuman ciyaaryahan ah. Soo marka uu dhaawacmay tababaru isku bedelay maalinka tababarihii boos ka qaaday rabay, xitaa Eurogna ku guuleystay mugtaa markaa. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihin, dadka waxay ka hadlayaan Faransiiska abaa sanadkan halis waa, Jarmalka halis waa, Ingiriis halis waa, algu haya kulaha taageerasha leeyihin. War miyaadan ogeyn baa leeyahay Portugal si u dhisan yihiin? Portugal caadi ma ahan. Aniga nimankaas waa ka cabsanaya daacadii. Ya Ronaldo asaaba Ronaldo ahba ya oo balaaye ahba oo goolashiisa garansiye ay yihiin. Weliba tababarahan kii hore kale ninkan uma cilcilay, ninkan Janis uu siinaya Martinez, Ronaldo uu ka dambeeya tababaraha iminka. Marka Ronaldo ah oo mixnad ah iyo intuu ciyaaryahan uu haysto, marka dadkaanow idinka iska Jarmal Faransa Englandeynaya yaa war Portugal fiiriya, bal fiiri Portugal geeska Leo, dhinacan Leo Joao Felix u fadhiya, Ronaldo waxaa u fadhiya Ramos iyo Diogo Jota, Pedro Neto waxaa u fadhiya mid la yiraahdo kan Ronaldo u fadhiyana Pedro Neto waa nin khatar badan, Conceição khatar waa habeen baan fiirsanayay, Vitinha fiiri, Navas Nunes u fadhiya, Palhinha Navas, Palhinha waxa u fadhiya isna mataqaanaa Neves, Fernandes waxa u fadhiya ama yacni labada isku boos haystaan Bernardo Silva, ya Dalot Semedo, Diaz Pepe, goolhayuhu mid kale u fadhiya Silva, waxa weeyaan waxa u fadhiya Danilo, Cancelo, Mendes. Marka waxaa leeyahay dadkan aw mixnaad idinka waxaa ka hadlaysiin wadamo kale, war hooy Portugal baa laidin leeyahay. Italy waxay kusoo afjareen ciyaartooda ugu dambeysay diyaarinta Euro guul, walow goolashu ku yaryihiin, hal gool ay u dhaliyay Frattesi uu caawiyey Chiesa bay ku badiyeen. Tababaraha wuxuu yidhi laakiin Spalletti saan shaqa maan micnaa qaybtii kuwaad fursado badan baan abuurnay waana luminay. Marka wuxuu ka sugayaa inay gool ku bedelaan yacni fursadahooda ciyaartooga weerarka Azzurri sida Scamacca oo kale. Waa ka xalay Faransiiskana waxay kusoo gabagabeeyeen ciyaaraha isdiyaarinta Euro ka hor barbaro 0-0 oo ay Canada la galeen. Giroud wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyay gudaha Faranska ku ciyaaraya. Soo ciyaaraha Euro kadib Giroud xulka Faranska wuu ka fariisanaya gebi ahaan, kooxuu iska bursanaya. Waxaana Mbappe xalay ciyaarta uu seegay baa lay runtii sabab ku aadan Mbappe inuu rabo inuu yacni nasasiino qaadanayo ka hor Euroga. Wuxuu rabaa isagoo cartamaya inuu dadkan jibiyuu doonayaa. Faransiis inaba caadi baa moogtahay yaa. Marka adugu xalay saacadii ugu dambeeyay tababarkuu seegay 8 maalmood ka hor Euroga, cabsi bay keentay, waxaa la isdejiya adoo wax kale uma dhaawac ma jire, nasiina buu qaadanaya baa lay runtii. Taasna waa taa. Laakiin Mbappe ka tagay Faransiiska, xaaladii horyaalka Faransiiska dhan cabsi cabsi weyn baa ka jirta. Xaaga dambe horyaalka beeraleyda warbaahinta bisaala la yar runtii, waxaana lagula talinayaa in Faransiiska iyaguba ay samaystaan warbaahin oo ciyaarahooda tabsadaan. Hadda janaalada waaweyn caalamka waxay leeyihin maxaan ka tabinaa horyaalka Faransiis, maxaa laga tabiyaa horyaalka beeraleyda? Runtii waxa laga tabi mararka qaar dad nuur nuur laa idin ciyaari jiray sanadii ugu dambeeyay, dadkii ugu fiicnaana waddanka Faransiiska way kasii baxay. Marka La Liga Ligue 1 ku xagga dambe bilaabanaya iyadoo weli aan la ogeyn cidda tabin doonta xagga dambe ciyaaraha waddanka Faransiiska. Marka waa yaabayin baa ley nimanka. Sanadii ugu dambeeyey, 10kii sana ugu dambeeyay, Faransiiska waxaa ka baxay ciyaartooy waaweyn baa kaba baxay: Mbappe, Messi, Neymar, Tchouameni, Osimhen, Doku, Icardi, Paqueta, James Rodriguez, Thomas Lemar, Martial, Bernardo Silva, Rafael Leao, Ferland Mendy, Verratti, Disasi, Tielemans, Fabinho, Bruno Guimaraes iyo Badiashile.
Waxaana biishi laakiin ay doonaysaa marka haddana mar kale meesha dib inay usoo dhisto, magacay soo jiidasho leh inay keenaan bay doon, lacag bay haysaane. Ariga maal wuxuu yiri Mbappe baxay soo maahan, uu yiri bixitaankiisa boos walba shan hal ciyaartooy kusoo dara, wuri macnaha. Booskii waxaan wuri laba ciyaartooy inuu fadhiiso, ugu yaraan shan lix ciyaartooy waa keenaya, wuri macnaha. Bishiiga horyaalka xoog ku haysta waa sababta horyaalka macnaha la leeyahay qiimo ma lahan. Waa horyaalka 12-dii sana lasoo dhaafay 10 horyaalka ay ku guuleysanaysa biishii. Laba waxaa qaaday Monaco iyo Lille baa kala qaaday runtii 17-dii iyo 2021-kii. Marka Mbappe wuxuu meesha ka baxay isagoo ninka taariikhda bishii ugu goolasha badan dhaliyay, 256 gool, 308 ciyaarood. Marka horyaalkii Beerleyda warbaahin soo tabisa ayaa la eebaalay runtii. Waa kaa xilli warka ugu dambeey leeyihin Man United xaaga dambe tababaraha imaanaya mid kasta ha noqdee 100% waa la iibinaya baa leeyahay Jadon Sancho. Yaa marka waa ka tagaya kooxda. Marka Manchester saacad ugu dambeeyna waxaa la sheegay inaanu ninka la yihahdo Tuchel qabanaynin. So Tuchel wuxuu yiri ciyaaruhu waa ka nasanaya baa leeyahay runtii. Marka weli waxay fiirinayaan xaaladda Ten Hag ee seasonka lasoo dhaafay. Marka waxay u badnaan doontaa ilaa haddaba haddii tababarka lagu dhawaaqi laayahay ninka inay iska cafin doonaan baan malaynayaa, walow ninka uu Manchester ku dhameeyey meesheedii ugu xumeyd ee kaalin sideed weligeed, sidoo kalena ay ku dhamaystay kooxda iyagoo wadeen gool lagu leeyahay. Waa ka Ingiriiska xal waxaa ka dhacday ciyaar xiiso badan oo wax aruurina oo UNICEF sanad walba ay sameyso, yacni sanadaha qaar ay sameeyaan wax ay caruurta wax loogu aruuriyo dhaqaale, rag waaweyn, dad caana, jilb culays, dad badan baa laisugu keenaa. Xataa dad banooni aqooni ba xalay dad qaar taageerayaasha qaar ka yaabeen baajir koo hasda la jiray tiimkiisa. Yaa waxaa dhacday xataa banooniga fortiru meesha saan loo soo baasi lahaa saan u baasay, macnaha arceli yuri saan ma loo baas. Marka waa dad iska jilib culays iyo dad caana laisugu keeno, banooni xataa shaqo ku lahayn, si ciyaarta lacag badan looga helaa. Marka waxaa lagu ciyaarayay Bridge garoonka Eden Hazard uu dib ugu soo laabtay xalay. 6 gool iyo 3 waxaa ku badiyey. Waxaa isla ciyaaray ciyaaryahanada dunida oo meel ah iyo kuwa Ingiriiska oo meel ah. Marka kuwa dunida xalay Del Piero ayaa gool dhaliyey, Hazard Bulisiyon u dhaliyay runtii. Laakiin dhankan Jacol ayaa la wacay oo xalay gool dhaliyay runtii. Defoe xitaa gool buu dhaliyay runtii. Waxaa ciyaarta laga soo calaamadeeyey markii ugu horreysay ciyaaraha wax aruurinta in haweeney ay gool ka dhaliso ciyaarahan ragga wax aruurinta ah. Waa lagu soo dhex daray xalay, way la ciyaareysay. Se yaa caawi mataqaanaa goolkaas? Wilshere caawi. Beri wuxuu ahaa laacib Xavi iyo Iniesta oo laga yaabay adduunku habeen madax ka galay oo isagoo Arsenalista cunuga Wilshere cisbitaaley waano dhaawacuna ka ciyaari karin, saas intuu soo maray iga dhan golhay saas u qaleefay buu gabadha u dhiibay Ellen White. Waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ciyaaraha wax aruurinta ragga ay ciyaarayaan gool ka dhalisa runtii oo bayheley ah. Yaa marka Walcott xitaa xalay waa ciyaar. Marka Ingiriis xalay waa badiyeen oo waxay koobkan gacantooda kusoo celiyeen 6 sano oo ku guuleysan. Sanadii ugu dambeeyay oo dhan waa laga haystay ciyaaraha kan oo waa laga guuleysanayay. Yaa 6 sano kadib koobku marka xalay reerfanay raggoodii hore baa qaatay 5 jeer oo lasoo dhaafay oo laga badinayay ugu dambeyntii. Marka sugitaanka way soo afjareen baa lay runtii. Ya ciyaartii xalay keligeed waxaa laga aruuriyay lacag dhan 15 milyan yaa laga aruuriyay baa lay runtii oo dhaqaale ah. Marka waxay ahayd lacagtii ugu badneyd bay ahayd runtii. Wax aruurintan waxaa la bilaabay ciyaarahan 18 sano ka hor baa UNICEF ay bilowday runtii 2006-dii. Muddadaas xalay keliya dilay intaas 15 milyan leeyahay runtii. Muddadaas waxaa laga aruuriyey lacag gaaraysa ugu yaraan 90 milyan ayaa laga aruuriyay baa leeyahay runtii. Marka waa kaa ragga hore Chelsea baa xalay soo laabtay oo meesha tababarayaal ka ahaa J Cole, walow J Cole uu ciyaaray, Lampard waa joogay, tababar Ashley Cole isaga qudhiis waa joogay, ragga Chelsea meesha isku helay. Xataa Pochettino baa xalay kusoo laabtay Stamford Bridge oo maalin laweyd si yaab leh looga ceyriyay runtii markuu soo gelinaya taageerayaasha uu gacan haatiyey, walow uu meel fiican keenay, semifinal uu ka keenay League Cup-ka, finalka uu keenay League Cup-ka, semifinalka uu keenay FA Cup-ka. Walow Aiden xalay uu gool dhaliyay, Brazil fantastic u dhaliyay runtii, laakiin waa laga badiyay tiimkiisa. Laakiin odagu argagax geliyay difaaca. Wuxuu ka mid ahaa markii Premier League ka ciyaaray ragga positionkiisa ama garabkiisa ragga ugu fiicnaa buu ka mid ahaa, laakiin cisbitaal buu ka ciyaari waayo, maanta dhan waa uu dhaawacan yahay, cisbitaal buu jiifaa. Yaa Aiden xalay waa difaacyadu argagax buu geliyay. Usain Bolt baa xalay taa ciyaar uu ciyaarayay ku dhex dhaawacmay oo laga qaaday garoonku. Waxaase yaab lahayd Usain Bolt inuu ku ciyaarayay lambarka 9.58 oo ka dhigan runtii inuu ninkanu yacni xalay uu soo gashtay fanaanada rikoorka ku sameeyey xawaarihii taariikhda galay ee orodka 100-ka mitir ee uu ku dhamaystay waa 9.58 ilbiriqsi uu ka orday. Orodkii ugu yaabka badnaa dunida buu ahaa ee 100-ka mitir, isagu rikoorka u haystay buu xalay ku ciyaaray runtii fanaanada, walow uu isagana kamid ahaa tiimkii laga badiyey. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.